Sideedaba waxaa weye najaax waxaa la yidhaha annajaaxu huwa asidqu fi alcasiima. Guusha dhanoo laguu sheegayo waa inaad go'aankaaga ka run sheegto. Annajaax huwa sidqu fi alcasiima. Go'aan qaado, go'aankana ka run sheeg. Kitaabkan inaad xifdiso, tusaalahan u soo qaadanayno, inaad xifdiso ayaad go'aanso maaha, ka run sheeg, xifdi. Sheekh caalim ah oo ummadda diinka ku faafi ah, ilaahayna ka baqa inaad noqoto ayaad go'aansatay, ka run sheeg. Guusha laguu sheegay waxay waa casiimada go'aanka, casiimada go'aanka. Marka qof aan casiimo lahayn oo go'aan aan lahayn oo sabar aan lahayn meel ma gaaro, dhexuu ku kufaa, dhexuu ku kufaa mar walbaba. Sida shaacirku uu yidhi oo kale: likullin ilaa sha'wi alculaa xarakaatu walaakin qaliilun fi rijaali thabaatu. Wuxuu yidhi qof walibaahi dhaqdhaqaaq way u samaysaa meel fiican gaar. Dadka dhanaa iska wada jecel, dadkaa derbiyada iska fadhiya maxaad jeceshahay haddii la yidhaah, wuxuu ku leeyahay inaan caalim noqdo, inaan lacag yeesho, inaan soo xajiyo, soo cumraysto, diinka aan barto, dadka kan ugu fiican inaan noqdo ayaan jecel uu ku leeyahay. Derbigaasuna fadhiya, ma dhaqaaqayo. Marka waa riyo isku maaweelinayo, waxaan jirin maaweelu isaga jira. Marka maxaa la rabaa? Adiga casiimo yeelo, ahdaaf wanaagsan qorshayso inaad gaarto, ahdaaf wanaagsan inaad gaarto qorshayso, qorshahaasna go'aankaaga inaad ka run sheegto, mar walbaba go'aanso, ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala. Fa idaa cazamta fatawakal cala allah. Go'aankaaga markaad qaadatid, tawakulka ilaahayna waa lafdhabar, waa midka ku hogaaminaya. Maxaa yeelay hadduusan ilaahay subxaanahu wa tacaala casaa'imtaada iyo go'aanadaada hadduusan ilaahay kuugu kaalmayn, dhabarkaad ka jabaysa, meel ma gaaraysa. Idaa lam yakun ilfataa cawnun min allah fa awalu maa yaqdii calayhi ijtihaaduh, sida ninka gabyaagu uu yidhi. Idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfata, qofka dhallinyarada hadduusan kaalmo ilaahay ka helin, fa awalu maa yaqdii calayhi, waxa dilaya waxaa ugu horreeya ijtihaaduhu, dadaalkiisa. Kow waxa dhabarka kaa jebinaya waa dadaalkaaga, hadduusan ilaahay uusan ku gacan siinin oo ilaahay uusan kuu kaalmaynin. Fiqhigana dee waxa weeye waa diinka dhanba la sheegayaba waa fiqhi. Qofka hadduusan fiqhi garanayn waxaa la dhihi karaa diinkii waxba kama garanayo. Diinka dhan waxa weeye waa fiqhi. Maxaa yeele waxaad saa ku ogaan tillaabtaad qaaddo fiqhigay u baahantay, tillaab kastood qaaddo fiqhigay u baahantay. Bulshada hadda nolosheeda waxyaalaha ay ku weydiinayaan mar walbaba oo lagu leeyahay ka warran sheekhow arrintaas, waa fiqhi, fannigaas bis wey waxa lagu weydiinaya. Qof inta ku soo waca arki maysid ku dhahaya war xaalada iyo maaragta tamyiiska iyo mansuubaadka ma ka mid yihiin sheekhow, qof ku dhahaya ma jiro ku soo wacay. Oo mansuubaadka noo sheeg, imise mansuubaadaa jirta luga alcarabiya, marfuucaadku sheekhow waa imise, qofku dhahaya ma jirto. Maxay isku khilaafsan yihiin imaam Siibaweyh iyo Khaliil bin Axmed masalada naxwaha? Maxay ka qabaan labadaas madhab, madhabka basriyiinta iyo madhabka kuufiyiinta ma isku waafaqeen masalada, maxay ka yihiin? Hal qof oo ku weydiinaysa arki maysa. Marka inta badan waxaa weeye dadku waxay ku isweydiinayaan noloshooda waxyaalaha mar walbaba lagama maarmaanka ah ee daruuriga ah ee lagu weydiinayo waa fiqhiga. Sheekhu islaantaas sidaasaan idhi maiga furmi, sheekhu nikaaxu sidaasuu u dhacay, nikaaxaas ma jaban yahay mise waa nikaax ansaxa, sheekhu maalkaas intaasaa maaragta dhaxalkii imisaan maaragta dhaxalka ku leeyahay, dhaxalkaasaa maaragta meesha yaalla, xajkiyaa sida iga noqday, xajkaa ii ansax miya mise waa baatil waa xajkaasi, xoolahaasaan soo qaatay muraabaxan bangi hebel la galay, muraabaxadaasi muraabaxa xalaala miya, muraabaxa xaaraan miya, heshiiskaasaan hebel la galay, heshiiskaasi baatil miya. Maantoo dhan nolosha uun bini aadamka dhan waxaa hareeya oo lagu su'aalayahay waa fiqhigaas. Marka nolosha dhani waa fiqhi. Sidaas awgeed qofku fiqhi hadduusan garanaynin waxaa la dhihi karaa diinkiisii jaahil uu ka yahay, ma garanayo. Diinka dhan waxaa weeye waa fiqhigaas in la barto. Marka sidaas awgeed ayaan u dooranay kitaabkan inuu noqdo kutubta la xifdinayo. Waxaa jiray xilligii nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiiska Abu Daawuud min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah, nin ayaa Jaabir la socday saxaabada. Marka ninkii dhagaxa madaxa uga dhacay, meeshii way duleeshantay, marka madaxu dhagax uga dhacay. Markaasuu wuxuu ku yidhi dad meel joogay: hal tajiduuna lii rukhsa fi tayamum?
Ruksad ma ii heli kartaanuu yidhi aan ku booraysto? Ninkii janaaba ku dhacday, meeshiina madaxiina waa ka daqran yahay, habeenkiina waa isku janaabay, qubays waajib uu rabo. Marka wuxuu yidhi, ma booraysan karaa? Markaasay yidhaaheen, laa najidu laka ruksa, ruqsa kuu heli mayno, biyo haddaad heli karto waa inaad qubaysato. Fakhtasala famaata. Ninkii maxay u jawaabeen? Inuu qubaysto. Waa qubaystay, waa dhintay. Marka cilmi la'aanta, fiqhi la'aanta dhibkaasay leedahay. Nabiga sala allahu calay wasalam ayaa loo sheegay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qataluuh qatalahum ullah, Ilaahay ha dilay, waa dileen uu yidhi. Saxaabigii waa iga dileen, saxaabigii waa iga dileen, Ilaahay ha dileen. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu, haddaysan masalada ogeyn may su'aalaan uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Masalada qofkii faqiiha ee yaqaana may su'aalaan. Qataluuh qatalahum ullah, Allaha dilay, waa dileen uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Marka waxaa imanaya qofku diinka iyo fiqiga inuu hadduusan garanaynin fataawaad khaldan inuu dad ku dilo ama uu dad ku laayo ama uu dad maaragtaa ku khaldo ayaa imanaya.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.